Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was in front of you right now, what would you say to him?
Isug daawade, waxaan ku weydiinayaa su'aal aan filayo inaan weligaa lagu weydiin oo adigu qudhaadu aanad xataa weligaa naftaada weydiin. Su-aashuna waxa ay tahay: maxaad ku odhan lahayd haddii xilligan aynu wada hadlayno uu hortaada soo istaago Nebiyullaahi Maxamed? Maxay yihiin ereyada, odhaahda ama su-aasha ama waxa aad ku tiraabi lahayd haddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu hortaada hadda uu soo istaago? Su-aashaasi la yaab kale waxaa barnaamij ka sameeyey oo dadka la dhex qaaday mikrofoonka, waa dadka islaamka ahe, barta baraha bulshada ah ama barnaamijka islaamiga ah ee la yidhaahdo Cilmi Feed, oo isagu ah mid dadka lagu weydiiyo su'aalo diini ah. Nin dhalinyaro ah oo daaci ah ayaana barnaamijkaasi daadihiya oo dadka markaasi ku weydiiya su'aalo kala duwan, iyadoo uu barnaamijkuna uu leeyahay barnaamijyo ama qaybo kala duwan oo noocyo kala duwan loo sameeyo. Su-aashan la yaab kale ayaa dadkii la weydiiyey mid ka midi uu ka bixiyey jawaab la yaab leh. Intaynaan markaasi su-aashaasi mugaya miisaanka weyn iyo wiilkaasi yar ee muslimka ah ee su-aasha sida la yaab kale uga jawaabay aynaan soo qaadan, ka feker: Nebi Maxamed waa cidda ugu miisaanka weyn nolosheenna ama qofkii iyo ciddii loo soo dhiibay waxyiga Qur-aanka iyo weliba axaadiista aynu hadda isticmaalno ee mucaamalooyinka kala duwan aan ku samaynana isagu inooga tegey. Qofka nolosheenna sidaasi muhiimka u ah ee Ilaahayna ina faray inuu tusaale inoo yahay oo aynu raacno waddadiisa, markaasina aynu taa ku liibaanayno, jannana ku helayno, haddii uu markaasi hortaada soo istaago waa arrin culus, markaasina aynaan qiyaasan karin baan u malaynayaa si fudud wixii markaasi aynu ku odhan lahayn. Waana sida laga dareemayo jawaabtan la yaab kale ee su-aasha la yaab kale uu wiilkani kaga jawaabayo. La yaab maaha oo keliya su-aasha iyo ereyada jawaabta ah ee uu bixinaya, waxaa sidoo kale wiilkan la yaab leh oo uu bixiyey waxaa shucuurta ama impressionka loo yaqaano wejigiisa iyo weliba habka uu markaasi markii su-aasha la weydiiyey uu u qiirooday oo ah arrin jidhidhaca leh, oo adiga qudhaaduna markaasi aad moodeyso inuu wiilku sawirtay in hadda uu hortaagan yahay Nebi Maxamed suubanaheennii. Bal markaa aynu wada daawano su-aasha iyo weliba jawaabta.
If Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was in front of you right now, what would you say to him?
Thank you.
SubhanAllah, wow. Expand on where that thank you came from.
I believe if he was to be in front of me, I'd be speechless. That's my honest opinion. I think I'd be speechless. I don't think I'd be able to speak of a man of such magnitude.
Your response is actually making me cry, bro.
He's such a pivotal part of the religion. He is the most pivotal part of our religion, the most beloved of Allah Azza wa Jal. And I cannot fathom being in front of him. His greatness, the legacy he's left behind, the religion he's left behind for us to follow, the example he's set for us to follow. I can't ever imagine being in front of someone so beloved to Allah. I don't think I'd be able to like muster up any words. Even the Sahaba, they struggled to muster up words when they spoke to him. So who am I? I think my legs go weak. I won't be able to say anything.
Waa cajiib. Waxaa wiilkaasi sidaad arkaysaan uu yidhi: "Waxaan odhan lahaa mahadsanid," markii la weydiiyey su-aashii aan idinla soo wadaagay ee ahayd haddii Nebi Maxamed naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee uu hortaada soo istaago, maxaad ku odhan lahayd? Isagu waxa uu doortay inuu u mahadnaqo. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku odhan lahaa mahadsanid." Ninkii markaas barnaamijka daadihinayay waxa uu la yaabay su-aashaasi, jawaabtaasi gaaban ee haddana cajiibka ah. "Bal noo sharax," buu yidhi, "mahadnaqaasi waxa uu daaran yahay ama waxa aad uga jeedo." Waxa uu yidhi: "Anigu waxaan rumaysanahay inaanan hadleenba ama aanan hadli kareen oo aanan awood u yeesheen inaan isaga hortiisa, waa Nebi Maxamede, aan halkaasi hadal kaga celiyo oo aan u jawaabo." Waxa uu yidhi: "Waa la yaab, manaha wax la malaysan karo oo qofkii noloshayda ugu muhiimsanaa, islamarkaasina Ilaahay ina faray inaynu jeclaano, hortayda marka uu soo istaago Ma filayo inaan hadli lahaa ama aan awood u lahaan lahaa inaan hadlo. Waxau yidhi, waxaan filaya cagahaygu xataa inay weak noqon lahaayeen ama daciif noqon lahaayeen, taasoo uga jeedo malaha inaan hadlo oon erayo ku idhaahda iska daaye, waaban dhici lahaa oo maan awoodeyn inaan istaago. Waxau yidhi, xataa anigaba maahee, asxaabadii ayay ku adkayd inay markay hortiisa taagan yihiin inay la hadlaan oo ay markaasi wejigiisa waajahaan. Marka anigoo miskiina maxaad ii malaynaysaa, buu yidhi. Waxau yidhi, ma fududa qofkii nooga tegey nolosha Islaamka ah ama acmaasha iyo waxa aan ku dhaqanno oo dhan, qofkii nala faray inuu raadkiisa raacno oo aanu isaga ku dayanno, marka uu hortaada soo istaago inaad wax weydiiso ama aad la hadasho arrin fudud ma aha. Waxa uu aada ugu dheeraaday saamaynta uu nolosheenna ku leeyahay, maadaama oo Ilaahay uu ina faray inaanu jeclaano oo maaragtay markaynu Nebi Maxamed jeclaano Ilaahayna ina jeclaanayo, inaynu raadkiisa raacno oo tusaale uu inoo yahay oo aynu markaasi uu tusaale wanaagsan uu inoogu sugan yahay inaynu isaga raadkiisa raacno. Markaasi waxa uu wejigiisa iyo shucuurtiisa xataa uu ku muujiyey iyo ereyadiisaba in uu muhiim inoo yahay ama uu yahay qof nolosheenna aada ugu weyn, oo markaasi uu yidhi, waxaan hubaa inaanan hadli kareen. Dhinaca kale, waxa iyada qudheedu saamayn lahayd oo clipkan keentay inuu aad loo daawado dunida oo dhanna gaadho, ninka barnaamijka daadihinaya isagoo qudhiisa oo weliba dad badan su-aashan soo weydiiyey in uu ku ilmeeyey dhowr goor aad arkayseen, oo xataa uu sheegayo, uu leeyahay response-kaaga ama falcelintaada iyo jawaab celintaadu way iga oohisay ama way iga ilmaysiiso, ilma ayay iga keentay. Waxaan filayaa in aad markaasi adiga qudhaaduna hadda aad ka fikri kartid markaasi bal wixii aad ku odhan lahayd qofka noloshaada sidaasi muhiimka u ah, waa Nebi Maxamede, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, hadduu hadda hortaada soo istaago. Sidaas iyo nabadgelyo.